Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Weekendiga waa laga soo baxay, tijaabada saxda bilaabat maalmihii shaqada. Awara Bantu box office India waxay ku dhawaaqeen waa super hit, wuxuu noqonaa blockbuster maadaama isniintiisi kuwaa si fiican isku celiya. Batwara waa sii burburay, wuxuu ka mid noqonaa filimada dabcan big movieska lagu kala cararay ee khasaaraha lixaad lagala kulmay. Aamir Khan iyo Sunny Deol waa ku dhacday. Suuriyaa filimkiis Vishwanath Son isagana waa iscil saaxibal, waxay kaga dhigantahay inuu qaadan doono maalmo qurux badan, hitkiisana banaanka waa maadaama lacag badan lagu gata. Marka filimadaas isla eegeynaa. OTT toddobaadka maxaa la soo gelina waa isla eegeynaa. Warar kale update xiise badan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xidhna muuqaalka noo la gareeya. Marka hore waxaan ku bilaabanaa Emraan Hashmi. 14 sano kadib ku dhawaad wuxuu la imaaday filim keligiis hogaamiye kay oo hit dhammaystiran u noqday. Waa laga warqabaa Tiger 3 hit uu ahaa ayaan dhexdaas uu sameeyey 2023 meelahaas, laakiin laadar ka ahay Salman Khan iyo YRF filimkaas kale. Marka Tiger 3 oo kale iyo OG oo laga lahaa dhinacaasi Koonfur Indi looma xisaabinayo. Hashmigii saxda ahay filim la yaqaano oo keligiis u wada u noqdo huge hit waa Awara Bantu. Marka odaga he is back with a bang. Waxaan isla eegaynaa Awara Bantu isniintiskoos uu isku celiyay, ganacsiga uu sameeyey, darajada uu gaaray, meesha uu bacsanayo Hashmi marka uu soo laabtay. Aan ku bilaabo maqaalka Box Office India ay soo daabaceen, saaxiibayaal. Waxay dhaheen Awara Bantu waa super hit ay dhaheen shabakadan, wuxuuna usii gudbi karaa blockbuster weliba si sahlan, sababtoo 4ta maalmood ugu horeysa uu 90 karoor iyo bar uu kusoo xaray kadib markii isniintiisii koowaad uu keenay 9 karoor iyo bar. Box Office India waxay dhaheen filimkan waa super hit, wuxuuna noqon doonaa dhaheen filimka hitka saddexaad ee sanadkan ugu weyn. Midda kalena waxay dhaheen toddobaadkiisa koowaad markuu dhammaysanayo 115 karoor meelahaas waysan doonaa. From today, laga bilaabo maanta, Awara Bantu 100 karoor ayuu saaxiib yaal uu gaarayaa. Emraan Hashmi marka 5 maalmood 100 karoorna ku gaaro awoodiis ku keensay. Dhurandhar 2 iyo Border 2 waa ka weyn hit ahaan marka la dhaho. Yes, Dhamaal 4 hit wuu noqon, laakiin kana ka macaash badnaanayo. Super hit uu jooga, blockbuster u socdaa. Waxay dhaheen hal caqabad la kulmi kara Arbacada dambe, Toxicga soo baxay caqabad ku noqon kara, laakiin lifetimekiis meesha uu baacsan doono, let's wait, aan sugana dhehen. Waxaa la hubaaya dheheen ganacsigan heerka sare uu sameynayo in laga yaabo Welcome to the Jungle iyo Dhamaal 4 inuu ka tilaabo ganacsiga lifetime ee sameeya, inkastoo dabcan weli waqti u baahan yahay, sababto ee Toxicga next week soo baxaya, film weyn oo shaleemooyinka ugu badan ee kala wareegi karo. Dhinaca kale markaan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sacnilk, dhankooda ayagana waxay Emraan Hashmi oo 14 sano kadib soo laabtay kadib markii 91 karoor filimkiisa uu ku keenay 4 maalmood, 31% keliya hoos u dhac uu sameeyey. 14 years kadib Hashmi wuxuu la imaaday film hit dhammaystiran, waana filimkiisi ugu horreeyay. Wuxuu noqonaa from today darajada 100 karoor u gaaro oo solo project keligiis uu wada. Marka yarkan waa shaqay, saaxiibayaal. Xitaa dhinaca tigid iibsada marka la fiirsho, si adagoo filimkan isku celshay. PVR dhanka shaleemooyinka multiplex shala si weyn looga daawaday. Hashmi markii is back uu soo laabtay with a bang. Sidoo kale xitaa Arbacadii isniintiisii koowaad 173,000 oo tigida la iibsaday. Sanadkan 2025 2026 uu safka hore kasoo gala filimada tigidka ugu badan la iibsaday isku gudub markii la dhaho isniinta koowaad, taasoo ay ka dhigantay marka best news u tahay. Sidoo kalena tirada guud 1.76 milyan oo qof wada reer magaala dabcan tigidka u iibsan Emraan Hashmi, sida xogtan lagu soo daabacayo. 14 sano kadibna hitkiisa ugu horreeyay helay odaga. Waxaa marka sequelka si fiican uu kaga faa'iidaystay, magaalkana asiga ka baashalaa, sida xogtan ee Sacnilk nagu siiyeen. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk waxayna siiyeen Awara Bantu iyo ganacsigiisa dabcan halka uu marayo dibad iyo dal, maadaama uu dabcan 91 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi marayo, 109 karoor waa gross moneyga ah. Dibad iyo dal markii laisku darana filimkan wuxuu maraya, saaxiibayaal, 131 karoor. Saa darteed toddobaadkiiskood markuu dhamaysanayo 150 karoor asagoo gacanta ku haysto iyo dibad iyo dal iyo 100 karoor lacagta nadiif gudaha asoo ka tilaaba ayuu wuxuu u gudbi doonaa dabcan sida muuqato next week endiga labaad uu sii gudbi doono. Kan waxaa isleeyahay 200, 250 karoor meelahaas dibad iyo dal wuu gaaraa. Gudaha Indiina 150, 160 meelahaas kor inuu gaaro waa laga yaabaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Hashmi waxaa leenahay hambalya maadaama guushaa seerka sare uu gaaray, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa Batwara wuxuu noqday huge flop sida Box Office India ay soo daabaceen, weliba khasaare lixaad lagala kulmay Sunny Deol filimkiisa kadib markii isniintiisii kood uu burburay. Axadoo burburay saa ka warqaban, isniinna waaba sii degay. Hadda xitaa Aamir Khan wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay qiimaha tigidka hoose u dhigay, 99 rubax lagu daawado sida caadiga ee Talaado kasto. Filimka hadduu socon waay, dadka ay garab istaagi waayeen ayaa Talaado koowaad qiimaha tigidka hoos loo dhigaa, laakiin hadduu filimka gadmaayo dadka waa la iska indhatiraa, waxaa lacagta lagu daawana weekendiga lagu daawada. Marka taasoo ay ka dhigan tahay Batwara adios baraka waa, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta. Sunny iyo waa ku dhacday iyo sida muuqato Aamir Khan toddobaadka koowaad xitaa filimkan 29 karoor keena, lifetimekiis xitaa 40 karoor meelahaas, 50 karoor ma gaari kara. Kan waa u dhamaatay marka khalaas, waa huge loss, disaster weyn oo saaxiibayaal u noqday. Markaan fiirino xogtay kasoo daabaceen haatan shabakada caanka ee Box Office India, waxay dhaheen Batwara waa u dhamaatay. Waxaa lagala kulmay khasaari ugu weynaa film weyn lagala kulmi lahaa kadib markii filimkan gebi ahaanba uu hoobtay. Ganacsigiisana wuxuu keenay isniintiisii koowaad 1 karoor bar, 25 karoor maraa muddo 4 maalmoode. First week markuu.
Dhamaystana, saaxiib, 29 crore uu keenaa. Toddobaadka dambe xoogaa wuu sii gid, waa iska shaleemooyinka waa saarnaan kara, laakiin hadda micno badan uu sameynaya male. Game On 50 crore lifetimekiis ma gaari karaa film 150 crore lagu qarash garay? Marka Aamir Khan waa ku dhacday beryahan. Aamir Khan waxaa waa jug culus ku socota, khasaaraha losska ku socda malay kartiin sida hadda muuqata. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibta. Kan waa ku daaya, saaxiibayaal, marba hadiiba 4 maalmood uu maraya lacagta 25 crore haatan uu soo xareeyay. Waxaan sugan doonaa lacagta dabcan toddobaadkii maanta xoogaa wax yar sare uu ka cusameynaya, sababta qiimaha tigidka hoos loo dhigay, laakiin Arbaco iyo Khamiis waa sii hoobana, kadibna waa ku daayay. Hinduuga marka waa iska diidan filimka ee Batwara. Dhinaca markaan fiirino shabakada caanka ee Sacnilk, dhankooda ayagana, saaxiibayaal, waxay soo daabaceen oo ay dhaheen filimkan ganacsigiisa waxay soo qaateen worldwide collection iyo halka uu maraa. Worldwide collection meesha ma jire, waa iska sheegaynaa maane, waa baaba waa filimka, sababta 28 crore baro soo xaray lacagta nadiifka dhaheen. Gudaha Indiya 34 crore gross money uu keeno, worldwide collection 40 crore uu gaaray. Filimkan waxaa laga yaabaa lifetimekiis dibad iyo dal inuu 60 crore uu dhaafi waayo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaan rabaa inaan hal mid iftiimiyo oo ku aadane dadka qaarkood waxay arkaya saaxiibada oo soo qorayaan character Muslim uu Sunny Deol jira filimka muu ku fashilmay, sababta ee Shah Rukh ama Pathaan magaca Muslim ku matalaya, wuxuuna ka dhigay industry hit. Warnimayaho, sheekada saas maayaaqi, indhaha ma cara isaga shuba. Batwara waa content oriented, waa movie oo sidoo kale xitaa atoore kasta uusan xataa ku dhiiri karin inuu sameeyo, sababta ee film dhahayo qofkan waa Muslim, Muslim oo Hindi ka tegay oo Bakistan tegay oo weliba difaacaya haweeney Hinduu ah, kana difaacaya Muslimiinta. Waqtigan la joogo Hindi maba aqbali karaan xagjiriinta. Waxay ku leeyihiin horta Hindi ma difaacay? Ha, you have to be Hindu. Marka waa inaa Hindu noqotaa oo danaha Hindi ka shaqeysaa. Muslim maba yaqaanay Hindi. Marka waxay ahayd the biggest risk ahayd oo la qaatay in filimkan Sunny Deol uu matalo. Riskigana waa la arkaa maanta meesha la jiifiyo, khasaare lagala kulma, iyadoo Independence Week tahay, in filimkan hadda 4 maalmood uu soo xareeyay 25 crore. Marka Batwara content oriented waaye. Sidoo kale dabcan qadiyadda uu ximbaarsan yahane Hindi hadda maba aqbalayaan. Pathaan soo qaado, commercial movie waaye, franchise oo weliba xitaa waxaa waa soo hoosgalaya spy universe waaye. Waxaa kaaga sii daran, Shah Rukh Khan muxuu matalaya? Magaca Pathaan Muslim waa, yes, laakiin muxuu matalaya? Danaha India ka shaqeynaya. Sidoo kale tana Pakistan oo lidda ku yahay ninkan oo weliba cadow uu ku yahay. Marka shaqa maba isku lahaanba labada filimbo. Tusaale kale idin sii karaa, Tiger 3 soo qaata, franchise weyn soo mahano? Muxuu filimka under performer u noqdo, levelka Pathaan u gaari waayo? Sababtu waxay tahay Salman Khan oo Hindi ah oo spy ah ayaa wuxuu ka shaqeynaya danaha Pakistan oo dhahay ra-iisul wasaaraha Pakistan badbaadina, sidaas Hindida ku naceen. Waa film spy universe ah, Salman Khan oo megastar ah, commercial movie loo dhigay, wax kasta big scale, Shah Rukh Khan xitaa kasoo muuqda, cameo ku jiro, ayaa under performer noqda. Marka waaqican hadda lagu jiro waa inaad sameysaa film propaganda ah oo Muslimiinta lagu liidayo, laakiin waxaan sameynaa film humanity ah, bini aadanimada ka hadlayan sameynaa haddaa dhahdid oo dhexdhexaada noqonaa, maba kaa yeelaan Hindiya adila tegay sida muuqato. Hema Malini oo kamid ah haatan siyaasiyiinta Hindi ugu waaweyn xitaa Batwara daawatay oo social media kaga soo hadashay, waxay dhahday in muddaa kadib waxaan daawada, dhahday, filimka ugu fiicnaa Indii sameeyaan oo xaqiiqada saxda ka hadlaya, humanityga bini aadanimada ka hadlaya, naceebka meesha ka saaraya, dadka inay siman yihiin muujinaya. Saa darteed waxay dhahday marka Sunny Deol iyo Rajkumar Santoshi tiimka u hambaliyana, weliba hambalyo qaas waxaan siinaya Aamir Khan oo film noocan kale ku dhiiraday in uu sameeyo xilligan la joogo. Marka waxay caddaynaysaa realityga dhabta ah. Box Office India maxay dhaheen? Waxaa muuqa dadka inay filimkan iska diideen. Ma aha filimka inuu sheeko xun yahay, 4 star, 3 star la siinayo. Sunny Deol hogaamiyey, Rajkumar Santoshi director cabqari ah, Aamir Khan filimka maalgelshay, laakiin maxaa la isku haystaa? The wrong timing, waqti sax ma soo bixin Batwara ee filim xun maha, ogaada. Marka waxyaabaha qaar yaa la isku qabanan. Waxaa waa Batwara waxa fashiliyay waxay tahay dadkan rabin inay aqbalaanba Sunny Deol noocaas u yeelsani maane. Atoore kasta haddii Batwara loo dhiibi lahaa, saana dabcan loogu kala banaan lahaa, cid daawan lahayd mal markii realityga laga hadla. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa Vishwanath and Sons oo Suriya hogaamiye ka yahay, siduu u gadmay day 4 si fiican uu isku celisho, 9 crore lacagta gudaha Indi uu keena Isniintiisii koowaad, laakiin suuq uu ku adag yahay, saaxiib yaal, waa dhinacaas iyo Telugu. Wax yar Tamil Nadu waxaa moodaa xoogaa hoos u dhaca, outperformance wuxuu ka sameynaa ee Telugu, sida haatan shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso. Midda kaletana filimkan haatan ganacsigiisa guud worldwide collection wuxuu maraa 121 crore maraa, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno, waana ganacsi adagoo strong markii loo fiiriyo 4 maalmood iyo 121 crore. Lacagta nadiifka gudaha Indian wuxuu soo xariyay 66 crore uu keenay. Lacagta gross money wuxuu maraa almost 76 crore. Marka 4 maalmood iyo 122 crore ayuu maraa filimka lagu magacaabo Vishwanath and Sons oo shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. Sidoo kale xitaa shabakada Sacnilk waxay dhaheen filimkan ganacsiga heerka sare uu sameynaya waxay ka dhigan tahay in dabcan haatan uu u socdo sida uu ku noqon lahay filimka dabcan saddexaad, waabana saan uu ku yahabo filimka saddexaad ee sanadkan Tamiilka ugu lacagta badan. Jana Nayagan, Karuppu, Vishwanath and Sons soo raacayo, kana hitkiisa uu noqonaa 2 toddobaad, 3 toddobaad nadiif weystaa. Marka idinkane, saaxiib yaal, ra'yigina ka dhiibta in Suriya sanadkan laba hit uu magaalka dabcan ka qaadan doono.
Markaana, saaxiib, aan soo qaadano toddobaadkan filimada OTT-ga lasoo gelina. Waxaa ugu weyn Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka iyo sidoo kale Welcome to the Jungle, Akshay Kumar horkaca iyo filimo kale. Kolley Jana Nayagan waa hore ku kala baxna, waagii lasoo xaday ayaan daawana, laak toddobaadkan OTT-ga lasoo gelina wuxuu kamid yahay filimada ciwaanada qaadanaya isagoo nadiif. Hore waa u daawana, nadiifkiista waa anaga uma baahnin, laakiin newska trendinga OTT-gu qaybkay. Marka aan isla eegno toddobaadkan filimada OTT-ga lasoo gelinaya, saaxiibayaal, dabcan iyo afalaanta kala duwan. Waxaan soo qaadan karnaa Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, barta ZEE5 lasoo gelinaya, 3 saac 3 daqiiqo soconaya. Taariikh ahaan waxaa lasoo gelin doonaa 21-ka bishan Agoosta lasoo gelinaya sida shaaca. Maanta waa 18 Talaade, Arbaca 19, Khamiis 20, Jimca 21. Jimca markay soo galaysaa filimkan lasoo gelinaya barta ZEE5 oo luqadaha Tamil iyo Telugu iyo Malayalam iyo Kannada lagu soo gelin doono. Welcome to the Jungle asigana barta caanka ee JioHotstar ugu dambeyntii lagu soo wareejinaa, 2 saac iyo 50 daqiiqo soconaya. Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, baantada faraha badan. Filimkan ganacsiyaan guuleysta oo semi hit ka ahay, 21-ka bishan Agoosta asigana Jimcadan ay heli doonaa Welcome to the Jungle sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa lasoo gelinaya toddobaadkan filmadan daawan doona qeybka ee filimkan wada sugayna Chennai Love Story oo Kiran Abbavaram uu sameeyey, saaxiibayaal, shaleemooyinka big hit ka noqday, asigana toddobaadkan lagula soo wareejinaa. Wuxuuna qeyb ka yahay filimada this week lasoo gelinaa OTT-ga. Chennai Love Story 21-ka bishan Jimcada lasoo gelinaa barta caanka ee Sony LIV sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo raaca filim kale oo Telugu oo lagu magacaabo Pyar Prema Kalyanam oo asigana toddobaadkan lasoo, waa Tamil, waa filimkan asigana barta Netflix lasoo gelinaa. Wuxuu ka mid yahay filimada toddobaadkan aan daawan doono. Marka Teluguna Chennai Love Story, Tamilna Pyar Prema Kalyanam nagula soo wareejinaa. Filimadaas marka toddobaadkan ugu saameyn badan. Wixii kale soo kordha oo soo baxan waa isku soo tutuuri doonaa, saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina kadib this week toddobaadkan filimadaas haysanaa, wixii kale soo kordha. Welcome to the Jungle naga badan ba iyo Chennai Love Story, inkastoo waxyaabo kalena ay soo dhici karaan. Haddee rabaana filmada waa baaqan karaan. Ogaada, maanta Talaada la joogaa, Jimco OTT-ga marmarka qaar waxaa waa dib u dhaca ku imaan kara, laakiin hadda wixii isbedela koley waa isla joognaa, insha Allah waa soo qaadan doonaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Suri alaada ninkii Ravi Teja, filimkiisa Irumudi waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban. Shahaada ahaan waxaa la siiyey 2 saac iyo 25 daqiiqa la siiyey. Jimcadan uu soo baxaa 21-ka bisha. Ravi Teja iyo gabar yaraa wadaano sheeko aan caadi ahayn, 2 saac 25 daqiiqo, shahaadada UA certificate la siiyey, familka ee daawan karaan. Priya Bhavani Shankar ku jirto, Shiva Nirvana director uu ka yahay. Waxa laga jara filimka muuqaala ma jiraan. Saa darteed marka Ravi Teja wuxuu leeyahay kan waxaan ku kalsoonay aniga iyo gabadhayda sidaa filimkan u jilnay family emotion ee xoogaa tafaaful ku darsaday action uu leeyahay inuu gadmi doono. Marka isku diyaariyo ka dhawaaji Irumudi, family emotion, drama, action, suspense, wax kasta ku daawan doonta. Odaga wuxuu dhahay wax kastoo loo baahan yahay filimka cindag waaye, beesada baxsha, adigana sheeko fiican la imaa, markaas lagu garab istaagaa for sure, cid ka hor imaan doonta male. Dhinaca kale toddobaadkan filimada soo baxay waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Bellam Kudumbam ayaa aad iyo aad loo hadal hayaa. Naveen Bola hogaamiye ka sheeko familiyaare ah, fasaxa feestooyinka Onam oo ka jira Malayalam ka faa'iideysana. Asigana wuxuu kamid yahay filimada sida gaarka loo sugaa. Gabadha lagu magacaabo Mamita Bahuja la wado, gabadhii Premalu ku canbaxda, Jana Nayagan Thalapathy Vijay la sameysay. Hadda shaleemooyinka waxaa u saaran Vishwanath and Sons, Malayalamkay ku laabatay. Marka Bellam Kudumbam asigana waxaa la siiyey shahaadada UA certificate maadaama familiyaare uu yahay, wax laga jara male filimkan. Sidoo kale tan waxaa la aaminsan yahay mashruucan noqon doono kii ugu bandhiga fiicnaa ee ula imaado baryahan Naveen Paul, sababta goosgooska laga soo bandhigay, heesihiisa, hadalhayntiisa, kulli waa excellent. Xitaa waxaa la siiyey UA 13, 13 jir iyo wixii ka weynaa filimkan daawan karaan. Waqti ahaana wuxuu soconaa 156 daqiiqo sida shaac laga qaaday. Girish AD wuxuu ka yahay director. Sheeko familiar waa, inkastoo filimka Khalifa oo big movie soo baxay isku dhacayaan, laakiin waxaa la saaxiibayaal kan feestada Onam familiyaaraan lagu talagalay, Jimcadan uu soo baxayo. Waxay u badan tahay asigan tartiibtiisana u gedmi doona sida loo hadalhayo. Marka let's wait aan sugan. Waxaa isleeyahay Dulquer Salmaan meesha maadaama uu ka cararay Naveen Paul waa ku filan tahay isle Prithviraj Sukumaran, labadan caadi u baashaali karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii odaga Venkatesh iyo Kalyan Ram filimkooda hogaan director uu ka yahay directorka guusha u saaxiibka Anil Ravipudi. Waxaa laga soo bandhigay sawiradaas ujeedin, ayadoo dabcan Kalyan Ram ee la wado gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty. Sidoo kale odaga weyn Venkatesh waxaa la wado xidigta caanka ee Keerthy Suresh la wado. Filimkan wuxuu soo baxaa 12-ka Janaayo soo baxaa sidii shaaca laga qaaday. Filimka magaciisa waxaa loo bixiyey January 2 alif Vidudala, micnaha 12-ka Janaayo sheeko ogaan doontii maa laga wadaa. War waxaan caadi maa. Hadda ka hor waxaa jira filim dabcan sideetamaadkii ee sameeyeen Telugu oo la dhahay 1da Abriil Vidudala. Haddana Anil Ravipudi waa fikira sheekadaas camal oo soo qaata, wuxuu ka dhigtay 12-ka Janaayo iyo Vidudala, micnaha 12-ka Janaayo oo fasaxa Sankranti filimka la daawanayo ayaa magaciisa loo bixiyey oo meesha sheekada dabcan daha looga rogi doono. Marka waa hadalhayn iyo qaab cusub oo directorkan xariifa maalin wuxuu ku keenaa. Marka magacaana waxaa leeyahay aan innaba caadi ahaynba uu daawadayaasha kaga yaabsan kara, maadaama uu 12-ka Janaayo fasaxa Sankranti oo filimkayga soo baxa Magacaasna uu u bixiyey. Marka sanadka dambe uu soo baxa, Keerthy Sureshna kaalinteeda qaadan doontaa. Laakiin filimkan Venkatesh waxaan isleeyahay baryahan guusha uu wato iyo directorkan hore uu sameeyay Sankranthiki Vasthunam, this one wuxuu u noqon karaa winner. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka sameynayo ee gelinka hore, saaxiib soo qaaday. Marka waxaa waaye Koonfur India ka shidantahay sida muuqata. Bollywoodka wax naf leh ayaa malwaala kala dhuunta calaya taxala diiba meeshii isku kala barina haddaada wadan film dabcan si kuwa leh magaalka ka baxaysa. Marka sheekada halkaas ay mara, saaxiib, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa Chiranjeevi filimkiisa 150 Z Chiru 150 Z loogu yeeray, laakiin bishan dhamaadkeeda magac loo bixinaya, weliba magaca Kaka iyo Kakira ay magac bixi loo baxsh waan sugan doonaa. Bobby Kolli filimkaas iskale. Haatan waxaa lasoo daabacaa in Bobby Deol dhinacaas Hyderabad uu gaaray si uu shootinga qayb kaga noqdo, wuxuuna ku matalaa laadar oo awood badan. Bobby Kohli Bobby Deol wuu ka helay filimkii Daaku Maharaj markuu laadar kaga dhigay oo MBK hogaamiye ka ah, qaabkuu filimka u jiray iyo qamarjinimada uu ka helay. Haddana mar labaad ka codsada filimkan Kaka ama Kakira, labadaas magac midka loo bixinayo maalmaha soo socdo, inuu laadar ka noqdo. Bobby Deol on board. Marka kolley gelinka dambe maanta ama maalinta berita lasoo bandhiga, laakiin Chiranjeevi vs Bobby Deol filimka isku qaban doonaan. Bobby nio biskale laadarnimadan Koonfur maxaa waaya? Kanguva, Jana Nayagan, Hari Hara Veera Mallu, Daaku Maharaj, haddana ku kale dabcan uu sii aaday Koonfur le odaga beelkan ka garaacan le ma rabtaa, inkastoo Jana Nayagan oo kale boos fiican laga siiyey, xataa filimkii Daaku Maharaj booskiisa beellow ahay. Aan sugana marka Bobby Kohli iyo siduu dabcan Bobby Deol boos u siinaa, laakiin Chiru iyo Bobby Deol filimkan waxaa la isku qaban doonaan oo filimka isku garaaci doonaan. Wuxuuna soo baxa asigana 12-ka Janaayo, toddobaadka feestee Sankranti, sida shaaca laga qaaday, waa sanadka dambe. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.